Saddex duca baan idiin sheegayaa ama afar duco oo qofkii akhriya ay walwalka isdaynayaan, insha Allahu tacaala. Wallaahi, qalbigaaga si kasta oo u murugaysan yahay iyo si kasta oo aad markaas isu culays u dareemayso, haddaad ducooyinkan akhriso, waxaad dareemi doontaa qalbigoo furmay oo waasic noqday oo degay, oo aad markaas dareemaysid inay kuu soo degaysaba. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Alleh baa qalbigu ku xasilaa oo ku degaa. Ee ducadinkaas waxaa ka mid a, say u kala yaryihiin baan u kala hormarinaya saa xifdigu kugu sahlanaado. Ducada ugu horreysa waxaa weeye: laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alcadiim. Xadiis Bukhaari wariyey. Laa ilaaha, intaad khushuucdid oo qalbiga xiriirka adduunka dhan ka goysid oo fakirka iyo murugada iyo waxaasoo dhan aad ka bixisid oo aad niyadaada xirto, maskaxdaada xirto oo khushuuciso oo aad hoggaamiso, waxaad dhahdaa: laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alcadiim. Nabiga sala Allahu alay wasalam ducadaas wuu badin jiray sala Allah alay wasalam, wuxuuna sheegay murugada inay saarto. Ducada labaad waa ducada nebigu sala Allahu alay wasalam uu aadka iyo aadka u badin jiray oo saxaabadu ay dhaheen aad buu u badin jiray. Ayada lafteeda Bukhaari baa wariyey. Wuxuu nebigu dhihi jiray sal Allah alay wasalam: Allaahuma inii acuudu bika min alham waalxusn waalcajz waalkasal waalbukhl waaljubn wa dalaci addayn wa ghalabat alrijaal. Ilaah, waxaan kaa magan galay, allahuma inni acuudu bika min alham, ilaah waxaan kaa magan galay murugo ama hamiga, walwal, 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 walxusni iyo murugo. Ilaahu, murugo iyo walwal baan kaa magan galay. Ilahay baa laga magan galayaa, waa jirrooyin dadka ku dhaca. Walcajz, wahsi, caajis. Caajiska waxaa la yidhahdaa inaad awoodba yeelan weydo, waxba aad qabsan weydo. Dad badan baa hadda waxay ku leeyihiin: dikri ma akhrisan karo, Qur'aan ma akhrin karo, ma cibaadaysan karo, dhar ma dhaqan karo, jikada ma tirtiran karo, cunto ma karin karo, guri ma xaaqi karo, nafteedana wax uma samaysan karo, carruurteena wax uma samayn karo oo waan xirxirrahay.